Doontaa magaalada Muqdisho kasoo degay, waa maqli doontaan. Waxaa kaloo maanta idiin wadaa heshiis xasaasi ah, heshiiskii ugu macaanaya maalmahan aa maqashaan oo maanta dhex maray Turkiga iyo Masar. Turkiga iyo Masar uu dhex maray, laakiin waxaa laga heshiiyey arrimaha Soomaaliya. Arrimo yaab la idiin wadaa, laakiin marka hore muuqaalka waxayna idin fasaxo dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka uu usoo gabagaboobay ee qaabka loo wado diyaaradaha, helikabtarada iyo sidoo kale miigaga iyo droneska.
Qoraan loogu gubto halyayaa u go'e wataa hasheeniye yaa holiya.
Waayahay, markaa soo dhawaada. Bismillahi raxmaan raxiim. Toosa u guda gelaynaa maanta. War maanta heshiisa wuxuu dhex maray Masar iyo Turkiga, heshiis rasmi ah oo weliba noociisa muddooyinkan aana la arkin. Heshiiskan markaa maanta fiirisid arrimaha majaladaha kasoo baxo Bariga Dhexe iyo sidoo kale kuwa kasoo baxo Turkiga iyo kuwa kasoo baxo Masar, waxay la mid dhigeen heshiiskan maanta la gaaray Marshall Plan. Marshall Plan yaa xasuusto? Dadka taariikhda akhriyo waaya waa idin xasuusinaya. Yurub markay dagaalkii kasoo laabatay 1946-dii wixii ka dambeeyey, Yurub waa burburtay dukum daakum. Ummadooda gaajaa dishay. Baristan iyo Londontan iyo Frankfurtkan iyo maxaa iyo adiga magaalooyinkan waaweyn maanta Yurub ah wax weyn umalaysaan way burbursanaayeen, meel xun ay ka taagneyd. Iyaga Yurub waxay ku sugneed markii dagaalka laga soo laabtay kadib inay ayaga dagaal sokeeye galaan ee isdagaalaan dhexdooda, Ingiriiska iyo Scotland ee ka dhex safato, Ingiriiska iyo Wales ee ka dhex safato, Jarmalka saddex uu u kala jabo, maxaa la dhihi jiray, Poland ee afar u kala jabto. Saasay ku yani meeshaasay taagnaayeen, xaaladdaa ku xumeyd. Waxaa la sameeyey qorshe loo yaqaanay Marshall Plan. Ninkii ahaan jiray waagaas wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, Secretary of State, aa Yurub tegey asagoo fariin ka wada madaxweynihii waagaas Maraykanka joogay iyo lacag fara badan jeebka ku wado. Wuxuu la shiray madaxdii markaas joogtay Yurub. Wuxuu yidhi: "Lacagtan iyo shaqaalahan qaata, dalka ha laydin dhiso, waddooyinkii, infrastructurekii, buundooyinkii, dekedihii, eelaboorradii Yurubtan waaya, eelaboorradii, maraakiibtii, waxaana loo qoday shidaal." Intaas migeesa Marshall Plan aa lahaa. Marshall Plankaas hadduusan jirin, Yurub halisa ku sugneed. Qorshahaasa gaarsiiyey lacagtaas faraha badan iyo dhaqaalahaas. Iyo marka maanta heshiiska Turkiga iyo Masar dhex maray waxaa loo bixiyey Erdogan Plan, waa Marshall Plan oo kale waaye. Masar iyo Turki waxay isla meel dhigeen in Soomaaliya ay tahay dal u baahan labadan dal inay difaacaan, dal u baahan in 100% la garab galo, dhinac walba laga dhiso, ciidamada dhulka, ciidamada cirka, ciidamada droneska, ciidamada badda iyo hay-adaha dowladda noocyadeeda kala duwan, tusaale ahaan kuwa sirdoonka iyo adiga waxaas yani aa lagu heshiiyey. Heshiiska meeshaasuu maanta joogaa. Mida idin xasuusinaya marka, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed waa ka soo dhammaatay, wax rajo la yidhaahdo kama qabo Turkiga. Ogow, Turkiga hadda muddo aan saas u fogeen waa kii isku dayayay Soomaaliya iyo Etoobiya inay heshiiyaan. Waa tii marka dambe kulanka saddexaad lagu kala booday. Marka sheekada meesha ka fiicanta idin sheegaya, labadan dal adiga waxaa ka aaminsanta adiga ku taalaa, laakiin waa laba daloo awood la waayo. Masar iyo Turkiga maanta kaalinta shanaad iyo kaalinta lixaad awoodda dunida ayay ku jiraan. Dalal fara badan oo Yurub ayay ka awood badan yihiin military ahaan, dhaqaale ahaan iyo nooc walbaba. Soomaaliyana waa dal khayraad zaa'id ah uu ka buuxo, Yurub ka khayraad badan, laakiin ummaddii fursad ay kula soo baxaan la waayey. Maantadan Turkiga markabkiisii bil uu kusii socdaa hadeertaan inta faagista iyo qodista iyo process gareynta shidaalkii iyo wixii inta lagu guda jiro way socotaa howsha. Caddeemihii aan la'nahay ma ogiye, aniga maanta waxaa aaminsanahay dhowr barmiil oo shidaalka Soomaaliya ah, crude oil, in lala soo baxay isbuucyada hadda lasoo dhaafay, labada isbuuc lasoo dhaafay, in markabka Turkiga uu shidaalka la soo baxay oo hadda processkeedii uu socdo. Mar dhow waa maqli doontaan magaalada Muqdisho waddooyin casri ah, buundooyin casri ah. Dadka qaar Muqdisho degan, xaafadaha qaar isdiyaariya, magaalada waxaa lagu samayn doonaa dib u casriyeen aa lagu samayn doonaa. Marka qorshahaas waxaas o dhan kulli dowladda wado.
Laakiin heshiiskan Erdogan balaan, aniga heshiis iga farxad badan maalmahan ima soo marin. Labadan dal waxay ku heshiiyeen. Ogow, fiiri, horta waa inaa ogaataa meeshaan hadda maadaama ninka Trump la yidhahdo lasoo doortay, Trump horta sidiisaba yuu la jiraa Masar iyo Etoobiya, labadaas dal oo webiga isku haysto yuu la jiraa. Muuqaalka ila daawo.
Very dangerous situation because Egypt is not going to be able to live that way. And they'll end up blowing up the dam. And I said it, and I say it loud and clear. They'll blow up that dam, and they have to do something because they could have stopped it. They should have stopped it long before it was started. I said, "How do you let it get built and then you say they have a dam?"
Waaya, sidaa arkayseen, si toos ah wuxuu Trump ula saftay Masar, ula saftay Masar. Waa tuu dhahaba, war Masar waa burburin doontaa uu dhahaba. Waxaan bahalkan ay dhisayeen Itoobiyaanka hadda maanta ay soo gebagabeeyeen, Itoobiyaankana waagaas cambaareen ayay Trump usoo tuureen. Marka hadda warqaduu soo qoraa habeen walba ninka Abiy Axmed ah uu rabo Trump xoogaa inuu ku shukaansado. Halka fursad ama halka waddo keliya maanta u banaan Abiy Axmed waa Yuhuud waaye, Israa'iil waaye, waa waddada keliya ee maanta u banaan. Alxamdulilaah, Turkiga iyo Masar iyo Iiraan iyo dalal fara badan oo Carab ah, Imaaraadka Carabta naga daa, waa munaafiqiin dulli ah, gaalada iyagaa ka daran Imaaraadka Carabta. Laakiin kuwan kale oo dhexdhexaadka ah dadaal fara badan ay ku jiraan oo Trump looga dhaadhicin doono in uusan taageerin heshiiska ee dhex maray oo hadda socdo ee u dhexeeya Itoobiyaanka iyo Yuhuudda. Yuhuuddana ogow, annaga waa inoo fiican tahay in Masar iyo ay heshiiyaan iyo Turki iyo sidoo kale Iiraan, aagaas baddaas Soomaaliya, maraakiibtan dalalkan Islaamka ah inay imaadaan ee ka taliyaan Soomaaliya 100% faa'iida ugu jirto. Adiga waxaa harta check haddaysan saan dhicin, haddii Yuhuudda soo gurguurinayso walaalo, Yuhuudda maraakiib waaweyn dhisanayso.